Marxaba sacab lagumehemsiyey naga gudoon oo magaca hayso wayaha soo dhawow ku yiri oo Ciisow ree Xirsi ayaa soo dhawow ku yiri xilbey kula doonayaan xaakimadan jeclaa Xirsiyo isku duuban madaha shay camiraan yihiin xilka doona haysa laha weyna kugu arsaaq.
Musharaxa xildhibaanka doonaya Haysow Ciise Garabey ayaa inaan codkeenna siino annagoo beesha reer Xirsiya iskugu nimid, waana siino.
Xildhibaan Ciise anuu xildoon ma lihi, waa xildhibaan caawa laga bilaabo.
Ciise, kursigaas waa ku siinay anoo ku hadlaya afka beesha Haysow, anoon kala qaadayn.
Musharaxa kursiga xildhibaannimo Ciise Maxamed Cabdi Ciise Garabey ayaa hoygiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha reer Xirsi. Kulankan ayaa ku qabsoomay jawi ay ka muuqatay is-afgarad iyo wadajir, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta midnimada bulshada, adkeynta iskaashiga iyo muhiimadda ay leedahay in bulshada ay hesho matalaad hufan oo daacad ugu adeegta danaha shacabka. Intii uu kulanku socday, odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xirsi ayaa si cad u muujiyey taageerada buuxda iyo garab istaagga ay u hayaan musharax Ciise Maxamed Cabdi Ciise Garabey, waxayna Alle uga baryeen inuu ku guuleeyo doorashada una fududeeyo mas-uuliyadda matalaadda bulshada iyo u adeegidda danteeda.
Dadka xafladan iskugu yimid oo beesha Haysow ah, oo dumar iyo ragba ah, oo culummo leh, oo dhallinyaro leh, waan salaamayaa 114-tan ku salaamaya qur-aanka cadadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan iskugu nimid xildhibaanka musharaxa xildhibaanka doonaya Haysow Ciise Garabey ayaa inaan codkeenna siino annagoo beesha reer Xirsiya iskugu nimid, waana siino.
Ciise, xildhibaan Ciise anuu xildoon ma lihi, waa xildhibaan caawa laga bilaabo. Waa kuu garab taagannahay, waa kuu dhiibnay, maraan ku leeyahay, mar saddexaadaan ku leeyahay, mar afraadna waa ku leeyahay. Intaanu haddii isugu timid oo cadaalad iyadoo loo yahay, waa kuu dhiibnay.
Waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay qof walba nasabka uu fadhiyo, culummada, caamada, wiilasha, gabdhaha, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kabacdi, aniga oo ku hadlaya afka gabdhaha reer Xirsi, oo ku hadlaya mid maqan iyo mid joogtaba matalaya, waxaan ku matalayaa xilka uu doonayo xildhibaan Ciise Maxamed Ciise Garabey. Waa ku siinay, Allaha kaa dhiga mid hana kara, qaada kara, ku shaqay kara. Waxaan ku leeyahay guuleyso.
Walaalkeen Ciise Garabey, xildhibaankaas ayaan ku ogaanaynaa, waana u dhiibin. Waxaan leenahay Allah kula garab galo, mid Haysow isku qaada oo mideeya oo aan u kala eexan oo maaragtay gacmaha ay wada qabsadaan Allah kaa dhigaan leenahay. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la joognaa caawa musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi Ciise Garabey, oo ah musharax xildhibaan doonaya kursiga beesha Haysow ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay marka hore, Ciise, kursigaas waa ku siinay anoo ku hadlaya afka beesha Haysow, anoo kala qaadayn. Midda kale, waxaan u mahad celinaya dhalinyarada beesha reer Xirsi oo caawa meeshaan iskugu timid oo albaab cusub furtay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin aqbalaadda barnaamijkan. Xildhibaankana waxaan leenahay waa u qalantaa, waana ku guulaysan doontaa insha Allahu. Haysowna ayagoon kala maqnayn ku garab taagan yihiin, inta maqanna annaga matalayna, inta joogtana way kula joogaan.
Awalna waa taageernay ninka xildhibaanka Ciise Garabey, haddeerna waa sii doorannay. Sida dadkuba u sheegay, waxaan u dhiibnay xildhibaanka Haysow inuu qaado oo nugu qabto oo nugu qaadaan rabaa, anagoo ku hadlaya afka culummada, anagoo ku hadlaya maarata dhallinyarada, duqowdii iyo dadkii fiicnaa way joogaan. Intaa bacdigeed, horta tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Xilkaas Allah ku garab galo, waa u dhiibnay, Allah ku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulankaanu markii koowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan. Anagoo ku hadlaaya magaca qurba joogta aqoonyahanada Haysow, waxaan aada ugu faraxsannahay oo soo dhoweynaynaa kulankan sharafta leh caawa halkan ka dhacay guriga xildhibaanka, musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi. Waxaa aad u mahadsan curadka Haysow, haddaana qaldanayn ree Xirsi, Oo sumugu iyo miisaan lacaawa u yimid, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kulankaanu markii koowaad ma ahan, hadda ka hor bay yimaadeen, kii ugu dambeeyana ma noqon doono. Bahdaan Haysow waa bah wada dhalatay oo walaalo ah. Waxaa la rabaa midnimo iyo wadajir in la muujiyo, cudud la muujiyo oo la iskaashado, wixii dadka ka dhexeeya la wadaago, la iskuguna samro.
Madaashan quruxda badahanoo la kala maqnayn, marwiyo mudan iyo maqaha weertu ay mid tahay oo midahayso masoo helanto kala maqnayn, madaxda ree Xirseena martehe qaadka dhigahayaan. Anoo ku hadlahaya magacooda inaan matalo, marxaba sacab lagu, marxaba sacab lagu mehemsiiyey naga guddoon oo magaca hayso wayaha soo dhawow ku yiri, oo Ciisow ree Xirsi ayaa soo dhawow ku yiri. Xilbey kula doonayaan xaakimadan jeclaa, Xirsiyo isku duuban madaha shay camiraan yihiin, xilkaa doona haysaalaha wayna kugu arsaaq oo waadu qalantahaye Rabbiyow qalqiil ha gelin, Ciisow noo dooridee dadahey xilkan.
Reer Xirsiga halkaan xafladda iskugu yimid, sheikh iyo shaab, xafladdaasoo ah mid lagu taageerayo musharaxnimada Ciise Garabey. Hadduu Alla idmo, aniga shaqsi ahaana horaan u soo dhoweeyey, haddana waa soo dhoweynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dadka xafladdan soo addeecay oo magac loo maskiin maahane reer Xirsi oo soo addeecay, iyagoo maqal iyo muuqaal iyo cadad iyo isha wax buuxiya oo ishu ay ku faraxdo iyagoo ku yimid soo maaragta camiimay ayaan u mahad celinaya. Misana waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay Xeerbeega Haysow. Xeerbeegana wuxuu jecel yahay wixii san iyo wixii wanaagsan inuu ka arrinsho. Haysow waxaa wanaagsan ii cuni iyo cuni inay wax ku wadaagaan. Waa dad Ilaahay wada dhelshay, Ilaahayaanana wada dhelshay. Ii cuni iyo cuni inay ku qaybsadaan wax ayaa fiican, waan ku qaybsan doonaa.
Dhankiisa, musharax Ciise Garabey ayaa uga mahad celiyey dhammaan martidii kasoo qayb gashay kulanka kalsoonida iyo taageerada ay u muujiyeen, isagoo xusay in midnimada, wadajirka iyo iskaashigu ay yihiin tiirarka lagu gaari karo guul iyo horumar waara oo bulshada u horseeda mustaqbal wanaagsan.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Khiyaarta sharafta leh, culimada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxadda igu jirta lama dareemi karo, aniga unbaa ogay, adinku saan idin tusho ma aqaano. Wallaahi aad iyo aadaan u faraxsanahay. Asal ahaanna nin dadka jecelaanahay. Waxaan aaminsanahay dadka isjacaylkooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wadajirkoodu inay tahay faa'iidada ugu weyn oo adduunyada iyo aakhiradaba wax laga dheefayo. Waxaan jeclahay dadku inay midaysnaadaan oo tafaraaruqa iyo kooxaysiga layska daayo, sababo badan awgood. Marka koobeed, horta waa dad wada dhashay oo walaalaah. Walaalna walaaltinimo ku fiican yahay, cadowtinimo kuma fiicno. Marka labaad, waa isku dal oo hal goof iyo hal guri iyo hal deegaanay wada joogaano. Inay deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda heshiis ku yihiin waa muqadas. Marka saddexaad, waa walaaltinimadii waxa dhan ka weyneedoo waa dad muslimiina oo dhammaantood muslimnimo walaal ku ah, oo ah in mid walba midka kale karaameeyo. Sidaa darteed Qof kasta oo caqli leh iyo qof kasta oo xilqaad ah iyo qof kasta oo garaad leh waxay jeceshahay dad midaysan oo cududooda iyo calafkooda. Haddaan xil qabtona dee ayagaaba ii dhiibtay, waxa adinku leedihiin ayaan idinka codsaday oo waan idin weydiistay. Horta waa isiideene qabilto, anna waa idinka guddoomay. Haddii gabar lagu siiyo meherkii ma dhicin ilaa adaa qaabishid. Waxaan ku aqbalay bishuruudihaa, shuruudaheeda iyo waxeeda dhan iyadoo wadata ayaan ku aqbalay. Aad isiiseen, waa idinka guddoomay. Reerkaasna wuu dhaqmayaa, gargarkaad ku leedihiin, garabkaad ku leedihiin, wiilkiisaa idiin adeegi doona, gabadhiisaa idiin adeegi doonta. Waa reeraad dhisateen, waxaad ku leedihiin, laydinkama xigo. Usoo martiya, usoo doonta, u imaada, ka adeegta una adeega. Hadda nin walaalaha kursigaas noo haya, walaalkeen waxaan wuu naga mid yahay, waa nin Haysow ah, waa nin reer Xirsiya, mudduu noo soo hayey. Hadduu dhib lahaana wuu arkay, hadduu dheef lahaana wuu arkay. Hadduu hadda ka nastona wax hadda ugu dhimana inay jiraan ma u malaynayo. Oo hadda waxaan u malaynayaa inuu ujeedooyin fara badan, hadday noqoto mansab iyo hadday maal noqotoba, inuu ku helay. Wixii intaas ka dambeeya markaan annaga naloo dhiibana aan ku ilaalino hantidiisa iyo sharaftiisa, inaan ku ilaalino kursiga markaan annagu hayno, oo uu yahay nin Haysow ah oo hawl soo qabtay oo mudan in la qadariyo, la ixtiraamo, la ilaaliyo, xasaanadiisa aysan weligeed dhammaanin oo aysan baabi'inin. Mana u malaynayo dadku xeeray isku leeyihiine. Haysow waxaa soo martay kursi la dhihi jiray Haysow xildhibaan Cagaweynin la yidhaahdaa soo qabtay, way ka soo gudubtay. Waxaa soo qabtay Maxamed Jaamac Furux, way ka soo gudubtay. Waxaa qabtay Cabdulqaadir Cali Cumar, way ka soo gudubtay. Waxaa qabtay Saabir Nuur Shuuriye, haddana wuu ku ceshaday. Intaas namayahu magaca Warfaa kuma jirin, laakiin waxay ugu jiraan kursi walba oo la qabtay ayagaa dhiibay, qalinkooda ku saxiixay. Tookadan annagaa isku saxiixaynay, ogaada, annagaa isku saxiixnay. Hadda wax badanaan saxiixnay, hadda annagaa isku saxiixayna, ogaada. Haysow midnimadiisa gobolaa loo dhigi doonaa, odayaasha dhaqanku intan ka waaweynaa isku imaan doonaa, si kale iyo laabay u xisaabtami doonaan. Wixii la kala qoqobi jiray dadka in laga daayaa la rabaa. Waxaan maqlay siyaasiyiintu waxay sameeyaan qayb iyo xukun say cod u helaan oo ninba meel kula soo heshiiyaan. Anigu saas wax kuma rabee, cudud midaysan iyo qalbi midaysana wax ku rabaa iyo cod midaysana wax ku rabaa. Anigu sidaasaan wax ku rabaa. Haa, Haysow haddii wax kala qayqaybsan yihiin, idinkaa la rabaa inaad isu keentiin. Warfaaga xoogaa waxbaa ka dhex jirjire, isu keena, maraha ma u qaata. Haddaa la kuu roon yahay usha u qaata, majaraha u qaata, waxa Warfaaga ka dhex jira mideeya. Hadday Bahabgaal wax ka jiraan mideeya, hadday Reexirsi wax ka jiraan mideeya. Kabacdina Haysow oo dhan ha laysu keeno, ha la mideeyo. Arrintaasna codsi aan idinkaga ahay, anigu waan u taaganahe, idinkuna inaad igu garab siisiin ayaan idinka codsanaya. Yaanan idinku dheerayne, meeshaan meel ka qurxoon Ilaahay hanagu kulansiiyo. Waxa aan raadinayno annagoo haysanna haddana Ilaahay sukaana keeno. Masiibaa jirta oo adduunyadan masiibaa jirtee, inaan Ilaahay masiibadaas uu naga xijaabo oo nimcada iyo naxariista iyo nuurka Ilaahay agtiisa yaalla Ilaahay na siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.